Wasiirkii hore wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, marna ahaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa si diira maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Wasiir Cabdulaahi Daahir Cukuse oo ay soo dhaweeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore ee xilalka uga qabtay dowladdii madaxweyne Maxamed Siilaanyo. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Andar ayaa mar labaad inoo eegeeyey qodobkani.
Waxaa maanta madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirkii hore wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo warfaafinta ee Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo in muddo ah safar dalka dibaddiisa ah ugu maqnaa. Waxaana soo dhoweynta mas-uulkan ka qayb qaatay wasiiro, agaasimayaal, xildhibaan, maayarka caasimadda iyo dadweyne aada u tiro badan. Soo dhoweynta ballaadhneed kadibna waxaa safarkiisan uu muddada wadanka kaga maqnaa ka warbixiyey Mudane Cabdulaahi Daahir Cukuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan si guud u salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo wada dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi. Waa garan kartaanoo anigu muddadii yaraydan maqnaa, waxbarashaan u maqnaa, laakiin intii aan halkaa joogay waxaan ku dadaalay inaan ka mid noqdo dad fara badan oo ka shaqaynayey in dadka jaaliyadda dalka Ingiriiska joogaa ay midoobaan. Intii doorashooyinka ka dambaysay wax badanina way suurto gashay. Had iyo jeerna khilaafyada iyo waxaa la sheego waxaa laga yaabaa inta badani inay buunbuunin tahay, laakiin dadku wax ay iska afgaran waayi karaan oo buurani ma yaallo. Waxyaabaha asaasiga ah oo dhan dawlad iyo mucaarad iyo shacab iyo ummaddu way isla wada ogoshahay. Nolosha caadigaa baanay ka mid tahay in ra'yi markuu jiro ra'yi kalena jiro. Wax la dhibsan karo oo la bicidsan kara maaha. Waxaynogu inagu dhan uun uga soo wada jeedaynaa midnimada ummaddeenna, taageerada qarannimadeenna, dawladdeenna, hirgelinta nidaamkeenna dimuqraadiyadda iyo tartanka axsaabta badan, iyo ta ugu qaalisan oo ah nabadgelyada, ta ugu qaalisan oo ah nabadgelyada. Nabadgelyadana waynu ku soo shaqaynaynay 28-ka sannadoodba dadaal dheer, maynan ku hungoobin ama khasaare kama joognee. Nabadgelyadaa waxaynu ku dhidibnay dawladdaasi aydun arkaysaanee quruxdeeda. Qofkuna markuu gudaha joogo had iyo jeer inuu naaxay iyo inuu dhuubtay isma gartee, qofka debadda ka joogaa arka. Somaliland markaad debadda u wada baxdo ayaad midabkeeda quruxda badan arkaysa.
Si kastaba ahaatee, warar hoose ayaa sheegaya in mas-uulkan maanta lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa loogu yeedhay xil afhayeennimo uu ka qaban doono xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, walow isagu uu sheegay inaan wax wara ka haynin. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.